Deeqdan lacageed oo la gaarsiiyey dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxayna ka timid wasiirka wasaaradda gargaarka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, iyadoona usoo wakiilatay wasiir dowlaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka Hirshabelle Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus. Haddaba qaar ka mid ah dadka naafada la guddoonsiiyey ayaa ka mahadceliyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaashaan Khadiij Maxamed Deeriye waa u ducoynay. Naafada mar kastaba aad iyo aad ay u xustaa. Iidaha magay magaalo soo gashatay haddaa u tagan qofta na qadarayso na qiimaysa waaye. Waa mahadsan tahay, aad iyo aaday u mahadsan tahay. Muraadkeeda adduun iyo muraadkeeda aakhira taam Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis wixii oo noo soo dhiibtay waana soo gaartay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Lacagtii Khadiija noo soo dhiibtay horta waa helnay. Alxamdulillaah, ilaahaa mahadale. Khadiija waa naag heer Jowhar ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe laga yaqaano. Qof cariiri karta oon Ilaahay ahayna ma jirto. Waa qof macruufa, Jowharay ku dhalatay, ku ilmo dhashay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aniga waxaa la yidhaha
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaa isugu yimid dadkii naafada ahaa. Waxaa halkan ku casuumay wasaaradda gargaarka qaranka Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, taasoo inoo soo marsay gargaar lacageed walaasheenna Khadiija ee maxaa jira Sacdiye Burus Axmed oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta haweenka iyo xuquuqul insaanka, maadaama ay maalinta xuquuqul insaanka adduunka berri ku beegan tahay, si dadkii disabilityga ah ee joogay magaalada Jowhar la isugu keeno maxaa la dhihi jiray halkan. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay walaasheenna Khadiija. Marar badanna maaragtay horeyna waa inoo soo xustay, haatanna maaragtay waan ka rajaynaynaa tan iyo mid ka ballaaranna waan ka sugaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaasheenna Khadiija Maxamed Diiriye dib ha uu soo celiyo, dib inay noogu soo noqoto, ay wax badan inuu kugu qabato. Haddii aan nahay naafadii deegaankan, Allaha noo qadaro. Way mahadsan tahay Khadiijo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhira waxa ugu qabto. Ma haysan intaan ayadaan ka helnay, in kaloo ka badanna waan ka sugaynaa biidn illaahi alcasiiz alxakiim, maadaama wasaaraddii gargaarka qaranka Soomaaliya ay joogto. Dadkan waa dadkaadii Khadiijo, waa soo aragtay, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadaalkaada dadaal inaad ku dartid. Ilaahi subxana wa tacaala ma ku dayici doono dadkan, ducadooda meel cidlaa ma dhacayso.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.